SSC gobol Sool baa qaar ka maqanya. Tell me, maxaa magaceedii wax ka degtaa xoogaa? War madaxweynaha nooga taga igoo hal gobolna xataa aan lahayn, Sool oo dhan wada haysan ayaa waxaa rabtaan wareerisa inaad dadka ku xirtaan. Ree SSC, ma waxaa rabtaan Dhulbahantow wareerisa inaad dadka ku xirtaan? Waryaa Ilaahay yaqaan, wareerisa inaad dadka ku xirtaan caqligal maaha. Madaxweynuhu waxaa rabtaan madaxweynaha hadhow in la dhaho madaxweyne maa xagee ka yahay, saasuu sameeyey beri. Haa, sharciga madaxweynuhu ma jebinayo. Waa in laba gobol iyo wixii ka badan. That is why garaadku uu lahaa Mudug baana soo raacaysa. Fogaa, fogaa, fogaa meeshuu sheegayo, fogaa, fogaa meeshuu sheegayo garaadkuna. Wuxuu yidhi hadda garaadkaaba idin dhaamaba so waxuuba raadiyo dowlad goboleedu ku lamaaniyo, inkastuu fogaaday oo tegay muu yiraahdo Nugaal, Nugaal muu dhaho, Nugaal, Nugaal muu degmo xataa ka qaato. Haa, waa iska arwasaad. Anigu honestly haddaan saas sameeyey, waadna ogaan doontaa biyo gure ma nihin. Dhegaysta hadalkaygaas maanta. Dhulbahante SSC, SSC maahane Sool ile Sanaag Ceergaabada ay degaan maa xagga ku yeeshaan walaalayaal? Xoogaa yar ka degaane, xoogaan maclan lahayne, waxa ugu xoog badan Warsangeliya. Haddii walaalayaal qolo walboy haddaa rabtid inaad meeshaada shuqsatid oo aad maamul samaysatid, maamul ma jirayo horta. Waddanka waxa aad ka dagaalamaysaan waa garanaynaa, wax maamul la yidhahdaan jirayn. Haddii doorasho qof iyo codo ka dhacdo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa imaanaya. Waxaa imaanaya waddanka dhan inuu isla ekaado. Waxaa imaanaya dowlad intaasay ka cararayaan. Gobolka Mudug governor buu noqonaya, madaxweynaha usoo magacaabaya. Nugaal saasoo kale, Bari saasoo kale, Sool sidoo kale. Marka walaalayaal, anigu waxaan idin dhahayaa waa dhacaysaa tani, sinaan baa dhici doonta. Haddaysan dhicinna qof walba dantiisu raacanayaa. Waa dhicin markii roog koonfur ayagu ay go'aanka gaaraan, ayaguna ay yidhahdaan haddii aniguna markii lasoo xaarxaarto oo aan anigu nabad soo noqdo, markaa isu kaaya keen laydin yidhaahdo, yaa maxaa la samaynayaa? Wala biyo meel godana isugu yimaadaan, biyo meel godana isugu yimaadaan. Beel caalamna madaxweyne Xasan Sheekh bay la socotaa hadda, completely gadaashiisay wada tahay. Caq wayna og yihiin maanta adduunku meel u socdo, dhaqaala dambana inaan la siinayn. Madaxweyne Xasan Sheekh suu u fakarayaana loo fakarayaa. Puntland intaasoo gobol bay noqonaysaa, gobollada oo laga xukumo Muqdisho. Ha Soolna waxa ugu dhow inay shuqsadaan waxooda, waxa ugu dhow inay shuqsadaan reer SSC Dhulbahante waa ayagoo gobolkooda u madax banaanaada, gobolkooda Sool inta u madax banaanaada ayagu ay shuqsadaan. Waxayna ku dhici kartaa madaxweyne Xasan Sheekh oo doorasho qof iyo coda inta sameeyey, Soomaaliya ka sameeyey, halkaa lagu gaaray sharcigaas, because ma jiri doono doorasho qof iyo cod hadday dhacdo, ma jirayo madaxweyne dowlad goboleed, ma jirayo. Waxaasaana la diidayaa. Ilaahay baa qadaray. Waa Soomaaliya waa isbedeshay walaalayaal, waanu isbedelay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya isbedeshay. Ninkii raba inuu fadhiyo meesha ha fadhi. Markii inta Hawiyuhu ku fadhiyaan ay ishabeeyaan oo qof iyo cod sameeyaan oo ay iska qabtaan nimanka argagixisada, markaasaa nin walba miiska lala soo fariisanayaa, miiska baa lala soo fariisanaya. Aniga adigu equal ma nihin, waana equal. Ha ka yaaba inaan miiska soo fariisano, ha ka yaaba maalin kasta inta soo leglegsataan teendho xuna la ii galo. No, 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 ma jirto. Dhammaantii waa ma xataa ka qaato. Haa, waa iska arwasaad. Anigu honestly haddaan saas sameeyey, waadna ogaan doontaa biyo gure ma nihin. Dhegaysta hadalkaygaas maanta. Dhulbahante SSC, SSC maahane Sool ile Sanaag Ceergaabada ay degaan maa xagga ku yeeshaan walaalayaal? Xoogaa yar ka degaane, xoogaan maclan lahayne, waxa ugu xoog badan Warsangeliya. Haddii walaalayaal qolo walboy haddaa rabtid inaad meeshaada shuqsatid.
Oo aad maamul samaysatid, maamul ma jirayo horta. Waddanka waxa aad ka dagaalamaysaan waa garanaynaa, wax maamul la yidhahdaan jirayn. Haddii doorasho qof iyo coda ka dhacdo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa imaanaya. Waxaa imaanaya waddanka dhan inuu isla ekaado. Waxaa imaanaya dowlad intaasay ka cararayaan. Gobolka Mudug governor buu noqonaya, madaxweynaha usoo magacaabaya. Nugaal saasoo kale, Bari saasoo kale, Sool sidoo kale. Marka walaalayaal, anigu waxaan idin dhahayaa waa dhacaysaa tani, sinaan baa dhici doonta. Haddaysan dhicinna qof walba dantiisu raacanayaa. Waa dhicin markii reer Koonfur ayagu ay go'aanka gaaraan, ayaguna ay yidhahdaan haddii aniguna markii lasoo xaarxaarto oo aan anigu nabad soo noqdo, markaa isu kaaya keen laydin yidhaahdo, yaa maxaa la samaynayaa? Wala biyo meel godana isugu yimaadaan, biyo meel godana isugu yimaadaan. Beel caalamna Madaxweyne Xasan Sheekh bay la socotaa hadda, completely gadaashiisay wada tahay. Caq wayna og yihiin maanta adduunku meel u socdo, dhaqaala dambana inaan la siinayn. Madaxweyne Xasan Sheekh suu u fakarayaana loo fakarayaa. Puntland intaasoo gobol bay noqonaysaa, gobollada oo laga xukumo Muqdisho. Ha Soolna waxa ugu dhow inay shuqsadaan waxooda, waxa ugu dhow inay shuqsadaan reer SSC Dhulbahante waa iyagoo gobolkooda u madax banaanaada, gobolkooda Sool inta u madax banaanaada ayagu ay shuqsadaan. Waxayna ku dhici kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo doorasho qof iyo coda inta sameeyey, Soomaaliya ka sameeyey, halkaa lagu gaaray sharcigaas, because ma jiri doono doorasho qof iyo cod hadday dhacdo, ma jirayo madaxweyne dowlad goboleed, ma jirayo. Waxaasaana la diidayaa. Ilaahay baa qadaray. Waa Soomaaliya waa isbedeshay walaalayaal, waanu isbedelay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya isbedeshay. Ninkii raba inuu fadhiyo meesha ha fadhi. Markii inta Hawiyuhu ku fadhiyaan ay ishabeeyaan oo qof iyo cod sameeyaan oo ay iska qabtaan nimanka argagixisada, markaasaa nin walba miiska lala soo fariisanayaa, miiska baa lala soo fariisanaya. Aniga adigu equal ma nihin, waana equal. Ha ka yaaba inaan miiska soo fariisano, ha ka yaaba maalin kasta inta soo leglegsataan teendho xuna la ii galo. No, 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 ma jirto. Dhammaantiin.